Ahlulbidaca sifaadkooda waxaa ka mida alkhuruuju can maxali nisaac, masalada doodu ay ka taagan tahay inay ka baxaan, masaa'il kale ay u baxaan fadfaada. Xisbiyaad kala hadlaysaa iyo tafaruq, markaasuu dacwad u baxaya. Dacwaddii baa la diidan yahay, in dacwadda laysu kaashadaa ayaa la diidan yahay, jamaaca dacawiyaa la diidan yahay, waxaas ayuu dhuraya. Waxa kamaynaan hadlayna, xisbiyaynu ka hadlaynay, dowladdan dowladaha ka hoos samaysan baynu ka hadlaynay. Tan ka hadal, waxaad ka hadlaysaa fitanka iyo waxay sameeyeen culimadii ummadda heshiisiinaysay, khayrka ka shaqaynaysay, ummadda caawinaysay ayaa laga hadlaya. War anugu khayrkaad ka shaqaynaysa maanaa ka hadlay anigu. Jasaaka Allahu khayr haddaad khayr ka shaqaynayso, dadka heshiisiinayso ood caawinayso, umuur ijtimaaciya aad ka shaqaynayso, maxalu nisaacu kaamuu ahayn. Amnigii culimadii waddanka ayaa amnigoodii khalkhal la geliyay buu odhanaya. Marka fitanka iyo waxyaabaha ay galeen aad ka hadasho, har culimada anigu hala xidhana ma odhan, hala laayana ma odhan, masalaan ka hadlaya, masaladuna hadal ku koob. Xaydaday aada ugu dheereeyaan ahlulahwaagu. Alxayda waa alcuduul can maxali nisaac, si qofka khasmiga ay u tashtiitiyaan. Waqasdum fi dalika tashtiit alkhasm, oo qofkan la doodaya si ay masalada ay uga dhigaan mid ku baahda oo meeluu kaga hagaagaba uu garan waayo. Ka weligaa iska ilaali. Idaa kunta tujaadilu saaxiba baطilin faxdar an yakhruja can maxali nisaac. Mar kastoo uu doono maxal nisaaca inuu ka baxo.